Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa qaab maqal iyo muuqaala uga qayb galay shirka wasiirada dalxiiska ee wadamada Carabta. Shirkaas oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka dalxiiska ee dowladda Sacuudi Carabiya, Axmed bin Caqiil. Kulanka ayaa waxaa looga arrinsaday ama looga hadlay saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay arrimaha dalxiiska ee dalalka Carabta. Waxyaalaha sida gaarka kulanka loogu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in la muujiyo iskaashi adag oo keeni kara in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay cudurka coronavirus ee saameynta ku yeeshay arrimaha dalxiiska. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkan maqalka iyo muuqaalka ah ee looga arrinsanayay cudurka coronavirus dhibaatooyinka uu ku keenay arrimaha dalxiiska, isagoo ugu horreyn khudbadiisa ku tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo dhibaatooyinka uu coronavirus u geystay arrimaha dalxiiska dalalka Carabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. معالي وزير أحمد بن عقيل، وزير السياحة بالمملكة العربية السعودية شقيقة، رئيس الجلسة، أصحاب المعالي وزراء السياحة العرب، أصحاب السعادة، سادات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أحب أن أشكر أخي الفاضل أحمد بن عقيل وزير السياحة.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo walaalkay Axmed Abucaqiil, wasiirka dalxiiska Sacuudiga oo gudoominaya kalfadhigan degdega ah xilligan. Waa muhiim in laga wada hadlo caqabadaha dowladaha gobolka ka soo maray arrimaha dalxiiska. Cudurka halista ah ee coronavirus wuxuu horseeday khasaaro nafeed ama bini'aadannimo, isagoo curyaamiyey dhaqaalaha wadamada Carabta.
وشكل الاقتصادي في الدول العرب. الصومال تضررت بكورونا فيروس مثل دول العرب الشقيقة.
Soomaaliya waxaa saameeyey fayraska corona si la mid ah wadamada Carabta ee aynu walaalaha nahay. Dhaqaalaha ayuu si adag u dhibaateeyey xilli ay Soomaaliya wajahayso wejiga cusub ee kobaca. Soomaaliya, Ilaahay mahadii, waxay ku guulaysatay inay xakamayso cudurka corona, laakiin xaaladaha qaarkood weli waxay ka muuqdaan gobolada qaarkood.
في بعض الأقاليم، وحاليا تقوم الحكومة برفع الوقود تدريجيا على عدة المراحل. أصحاب المعالي وسادات، قطاع السياحة العربية.
Arrimaha dalxiiska ee dalalka Carabta waxaa si ba'an u saameeyey fayraska corona, kaasoo aasaas u ah dhinacyada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka.
إننا نرحب بالتعاون المشترك بين الدول العربية لتخفيف الأضرار الكورونا فيروس.
Waxaan soo dhoweynaynaa iskaashiga wadajirka ah ee ka dhexeeya wadamada Carabta si loo yareeyo
وتعاون مع المنظمات العربية
iyo weliba iskaashi lala sameeyo ururada Carabta iyo kuwa caalamiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shirka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku xusan yihiin shan qodob oo loo arkay in lagaga hortegi karo dhibaatooyinka ka dhashay coronavirus ee saameynta ku yeeshay arrimaha dalxiiska dalalka Carabta. Qodobadaasi oo kale ah inay iska kaashadaan dalalka Carabtu sidii sare loogu qaadi lahaa xayiraadda safarka ee saaran wadamada Carabta, inay daruuri tahay in la ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka dadka ka shaqeeya dalxiiska, in la xoojiyo xiriirka lala leeyahay hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dalxiiska, in la xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga ganacsiga gaarka ah ee ku shaqada leh dalxiiska si looga kabo dhibaatooyinkii kasoo gaaray coronavirus, in wasiirada dalxiiska dalalka Carabtu ay iskaashi xoogan ka sameeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dalxiiska. Arrintan ayaa qayb ka noqonaysa dadaalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ugu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dalxiiska waddankeena Soomaaliya. Kulanka waxaa wasiirka kala qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo maamulka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana ka mid ahaa agaasimaha waaxda dalxiiska Farxiye Samaan iyo madaxa xiriirka dalalka Carabta Cabdirasaaq Cali Kaahin. Zakariya Khaliil Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.